Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, Ramadaanu kariim. Halkani waa warbaahinta Haye Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqtigu inuu idin wacnaado, insha Allah. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Xubintan ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan oo la sheegay inuu iibsaday guri u dhow safaaradda Israa'iil ku leedahay London. Geeska The Telegraph ee kasoo baxa dalka UK wuxuu Isniintii lasoo dhaafay qoray in hogaamiyaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, uu iibsaday laba dhismo qeybeed oo u dhow safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada London. Wargeyska waxuu tilmaamay in labada qeyb dhismo ama apartmentka ee uu hogaamiyaha cusub Iiraan iibsaday lagu qiimeeyey lacag dhan 35 milyan oo pound ama geniga saliinka ee laga isticmaalo dalka UK. Iibinta dhismayaashaasi waxaa la sheegay inuu gacan ka geystay Cali Akbar Ansaari oo ah nin bangiyada ka shaqeeya, kaasi oo la sheegay inuu gacansaar la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC. Cali Ansaari oo 57 jira ayaa la sheegay inuu dhismayaashaasi iibsaday ama iibiyey intii u dhexeysay sanadihii 2014-kii ilaa 2016-kii, isagoo wakiilka hogaamiyihii geeriyooday ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Dhanka kale, wargeyska The Telegraph waxa uu qoray in guud ahaan labada qeyb dhismeed lagu qiimeeyey ku dhowaad 50 milyan oo UK pound ah, wuxuuna ku yaalaa albaabka labaad ee dhismaha safaaradda Israa'iil ay ku leedahay deegaanka lagu magacaabo Kensington Palace Gardens ee magaalada London. Si kastaba, shaacinta guryaha uu hogaamiyaha cusub ee Iiraan ku leeyahay magaalada London ayaa lagu soo beegay kadib markii Mujtaba Khumeyni loo doortay hogaamiyaha cusub ee golaha sare ee kacaanka Iiraan maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, xubinteen labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo shuruud ku xiray maraakiibta doonaysa inay ka gudbaan gacanka Hormus. Wargeyska Tehran Times ee kasoo baxa dalkaasi ayaa qoray inay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee la soo gaabiyay IRGC ay sheegeen inay maraakiibta siinayaan marin xor ah si ay ugu gudbaan gacanka Hormus, waa haddii ay fuliyaan sharuudda ah in dowladaha leh maraakiibtaasi ay dalalkooda ka ceeriyaan danjirayaasha Mareykanka Israa'iil u jooga dalalkooda. Wadan kasta oo Carbeed ama Yurubiyan ah ee dalalkooda ka ceeriya danjirayaasha Mareykanka iyo Israa'iil waxaa loo ballanqaadayaa inay si nabad ah ku mari doonaan gacan biyoodka Hormus ee mashquulka badan. Qoraal kale oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay inay Iiraan oo keliya go'aamin karto xilliga uu dagaalku ka dhammaanayo galbeedka qaaradda Aasiya. Hadalkaasi ayaa waxa uu muuqdaa mid jawaab celin u ahaa hadalkii madaxweyne Trump ee ku sheegay inuu dagaalka si degdeg usoo gabagabayn doono. Madaxweyne Trump wuxuu hor sheegay in dagaalka ay ku hayaan dalka Iiraan ay soo gabagabayn doonaan muddo 4 ilaa 5 isbuuca, balse haatan ma muuqato ifaala ah in dagaalkaasi ay Mareykanka iyo Israa'iil ku guuleysanayaan. Dhanka kale, Iiraaniyiintu ayaa waxay weli duqeymo dhanka madaafiicda iyo diyaarada droneska ay la beegsanayaan saldhigyada Mareykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka iyo magaalooyinka ka tirsan Israa'iil, oo ay habeen kastaba ay ku hobanayaan madaafiic geysanaya burbur iyo khasaaro, inkastoo Israa'iil aysan si rasmi ah u shaacinin khasaaraha ay geystaan duqeymahaasi. Daawadayaal, xubinteena saddexaad waxaynu kusoo qaadanayna Australia oo sheegtay inay diyaaradaha sirdoonka iyo gantaalada lidka diyaarada ay usoo dirayaan Khaliijka. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa sheegay inay diyaaradaha meelaha fog wax ka basaasi kara iyo gantaalada lidka diyaaradaha ay usoo diri doonaan gacanka Khaliijka si dalalka gobolka ay u difaacaan weerarada Iiraan. Waxa uu xusay in colaada Iiraan ee Bariga Dhexe oo bilaabatay isbuuc hore ay Iiraan sii wadaan weerarada jawaab celinta ee ugu imaanaya isbahaysiga Mareykanka, Israa'iil, islamarkaana ay duqeyn ku hayaan dalal ka tirsan Khaliijka. Ra-iisul wasaaraha Australia wuxuu hadalkaasi ka sheegay jaraa'id, isagoo tilmaamay in weerarada Iiraan uu saameeyey 12 wadan oo ku yaala mandiqada laga soo bilaabo jasiiradda Qubrus ilaa ay dalalka Khaliijka. Maruu ka hadlaya diyaaradda sirdoonka ee usoo dirayaan Imaaraadka, waxauu tilmaamay in diyaaradda wax basaasta ee nooceedu yahay E7 ee Wedgetail iyo shaqaalaha taageerada usoo diri doonaan dalkaasi Imaaraadka 4-ta isbuuc soo socota si ay sugaan ammaanka hawada sare dalalka Khaliijka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese oo la hadlay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed ayaa sheegay inay usoo diri doonaan gantaalada horumarsan ee ridada dhexe ee nooca hawada wax ka Burburi karaa. Waxuse meesha ka saaray inay ciidanka Australia qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah Iiraan ama in ciidankiisa loo daabuli doono gudaha dalka Iiraan. Australia waxay hore qayb uga ahayd isbahaysiga Mareykanka ee duulaan ku qabsaday dalalka Ciraaq iyo Afghanistan sanadihii 2001-dii iyo 2003-dii, iyadoo in ka badan 50 askari Australian ah lagu dilay inta ay socdeen colaadaha isbahaysiga Mareykanka ay ku galeen ama ay ku hayeen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Australia waxaa kaloo soo hadal qaaday inay 115,000 oo muwaadiniin Australian ah ay ku nool yihiin dalalka Bariga Dhexe, iyadoo 24,000 oo ka mid ah ay ku nool yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Si kastaba, 2600 oo muwaadiniin Australian ah ayaa isaga soo holay Bariga Dhexe tan iyo isbuuc hore, kadib markii uu bilowday duulaanka ay isbahaysiga Mareykanka Israa'iil ay ku hayaan wadanka Iiraan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan iskugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.